Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena. Videoga insha Allah waxay kula wadaagi doonaa shirkadda manasada Binance ayaa waxay soo bandhigtay barnaamij oo game ah oo la yiraahdo Wordle. Wordlekaas wuxuu maraa hadda roundigiisii 25aad. Dhammaan markaas dhowr su-aalo ayaa lagu weydiin doonaa oo lagu baranayo cryptocurrency-ga iyo waxyaabahaas. Marka jawaabihiis ina la weydiin lahaa su-aalahaas oo dhan meeshan ayaan idinkugu soo wada qornay, insha Allah aan kasoo wada copy garaynay. Kadibna waxaa ku guuleysan doontaan NFT oo ah Cristiano Ronaldo uu leeyahay ayaa ku guuleysan doontaan. Okay, guarantee-yada insha Allah waxay noqonaysaa 100% maadaama aad haysato su-aalihii jawaabahoodii aad haysato. Maalintii waxaa ku bannaan laba xabo oo ayaa sameyn kartaa, laba activity ayaa sameyn kartaa. Waxa lagaga baahan yahay waa shan xabo. Haddii aad saxdo, waxaad ku guuleysan doontaa NFT oo mystery box ah oo CR7 ah, Cristiano Ronaldo. So marka insha Allah aan ka faa'iideysano videoga. Insha Allah waxaa kula wadaagi doonaa qaabka aad u sameyn doonto gamekaas, uga qayb qaadan doonto, su-aalaha qaabka uga jawaabi doonto. Si live ayaa aniga videogan idinku tusi doonaa anigoo sameynayo wixii oo dhan. Kadibna sidaas ayaa iga daba sameyn doontaa insha Allah. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa waaye inaad leedahay account Binance inaad leedahay iyo inuu accountkaaga verified uu yahay oo accountkaaga uu verified uu yahay. So marka haddii account Binance aad leedahay oo verified uu ku yahay, insha Allah linkiyada waxaa ka heli doontaa Instagram, Telegramkeena, channelkeena ayaa soo dhigi doonaa insha Allah, iyo sidoo kaleento meelaha aad ka geli doonto wax dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Kadibna markii aad shan xabo ayaa lagaga baahan inaad waxayso. Barnaamijka activity wuxuu socon doonaa inta u dhexeyso 1da bisha sagaalaad ilaa iyo bisha koowaad sagaalkeeda ilaa iyo 15ka bisha koowaad 2023da. Kadibna maalintii waxaa kuu bannaan inaad laba xabo aad sameyso. Haddii aad shan ka mid aad saxdo, waxaa ku guuleysan doontaa NFT oo Cristiano Ronaldo CR7. Okay, waqtiga saa uga faa'iideysano, hore ayaan ka bilaabi doonaa. Stepka koowaad, play Wordle ayaa leedahay. Instructionka ayaan kuwa ka bilaabi doonaa. Okay, si dhaqso leh instructionka aan ku waxayno. Sida arkaysaan, ereygan waxa waaye waa crypto. Ereyada marka saan oo kaleenta ayaa meelo banbanaan loo buuxinayaa. Marka markii uu ereyga uu cagaar u yahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay letterka xarafka aad dooratay makaankii saxda ayuu joogaa, waana xarafkii saxda ahaa. Laakiin markii ay kusoo baxdo jaallo, sida hadda arkaysaan xarafka ra'da oo sida halkan oo kale ka muuqdo, macnaheedu waxaa laga wadaa xarafka ra'da way ka mid tahay ereyga aad rabto inaad qorto, laakiin makaankii positionka loogu talagalay ma joogo. Haddii ay madow ay kuu soo baxdana, macnaheedu waxay ka dhigan tahay xarafyadaas kamana tirsano wordiga, mana aha xarafyadii saxda ahaa. Okay, xarafka koowaad waxaan ka bilaabaynaa. Kadib waxaad tirinaysaa marka xarfaha u horeeya sida ay u kala samaysan yihiin. Hadda marka waxaana looga baahan yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waxaan haysanaa chance oo ah ilaa iyo lix chance ayaa haysanaa oo aan ku kala buuxbuuxin karno. Mid kami lixdaas mid kamid inaan saxna ayaana looga baahan yahay. Okay, waxaan soo qaadanaynaa marka xaraf uu ka kooban yahay sideed xaraf uu ka kooban yahay ayaan raadin doonaa. Waxaan ka dhex raadinaynaa Telegramka ayaa idiin dhigay insha Allah. Telegramkeena kusoo biira, subscribe saara si aad ula socotaan wax walbo oo gadiid ah. Okay, letteradii meeshan aad arkaysaan maxaa ku qoran? Markay saddex letter tahay waxay noqon kartaa NFT, waxay noqon kartaa afar letter markay tahay funnies, shan letter markay tahay, lix letter markay tahay, toddoba letter markay tahay, sideed letter markay tahayna waa football. Marka for sure waxay noqonaysaa football ay noqonaysaa xarafka, maadaama uu sideed xaraf uu ka kooban yahay. Okay, haddaba aan gelina marka football. Marka xarafka geliyo, enter ayaan dhahaa. Okay, xarafka u dambeeya Ayaan qalday. Okay, saa arkaysaan, waxaa la dhahay marka five woody, hal, saddex, shan xabo oo guul ah, shan guul gaar. Hadda hal mar ayaan dheelay. Kadib waxaan dhahaa "Get a new Wordle". Haddii marka aan khaldi lahaa, dhibaato ma ay lahaateen. Waxaan sameyn lahaa lix chance ayaan haystay oo aan uga faa'iideysan karay, laakiin sida instructionka uu yahay ayaad raacaysaa. Waxaad tirinaysaa xarfaha inta ay ka kooban yihiin, kabacdina waxaa qaadanaysaa decisionkii u dambeeyey, kadibna xarafka saxda ayaa buuxin doontaa, insha Allah. Marka qaabkaas ayuu hadda aniga Wordle cusub waxaan heli doonaa 4 saacadood kadib ayaa heli doonaa. Marka 5 maalmood ayaan chance haysanaa ilaa iyo 15-ka bisha. Maadaama ay hadda 11-ka bisha tahay, waxaad samayn kartaa shan xabo ayaad maalintii samayn kartaa. Videoga insha Allah hadduu kusoo gaaro, isla markiiba hore howsha ka bilow si waqtiga uga faa'iidaysato. Sidoo kale haddii linkigaaga aad share garayso, waxaad heli doontaa maalin walbeeto laba fursadood ayaa heli doontaa, haddii kale hal fursad ayaad heli doontaa, insha Allah. Marka linkiga insha Allah waxaad ka heli doontaan qaybta descriptionka, qaybta hoose ayay ka heli doontaan Telegramkeena, insha Allah. Telegramka subscribe saar. Sidoo kaleentana jawaabahoo dhan waxaa ka heli doontaa Telegramkeena. Videogan insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.